Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo adduunka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa cudurrada bini'aadamka dabeecadahooda ku dhaca mid ka mid a. Cudurkan qofka qaba inta badan way adag tahay inaad isfahantaan, wayna adag tahay inaad wada dhaqantaan. Waxaana dhacda qofku mar walbaba waa isla saxan yahay, waxaana laga yaabaaba xaaladaha qaar inaad naf ahaantaada dareentid inay wax kuu dhiman yihiin oo adanba miyir qabin. Dadka dabeecaddoodu ay cudurkan qabtaa inta badan meel gooniya ma joogaan, oo dhinacyo fara badan iyo dabaqaadka noloshu ay leedahayba waad ku arkaysaa. Waxaa dhici karta qof aad nolol wada wadaagtaan inuu yahay, waxaa dhici karta qof aad wada socotaan inuu yahay, waxaa dhici karta qof aad isku ganacsi ku jirtaan inuu yahay, waxaa dhici karta qof aad isku fasal dhigataan inuu yahay, waxaa dhici karta qof saaxiibkaaya inuu yahay, waxaa dhici karta walaalkaa inuu yahay, waxaa dhici karta in qof madax kuwa uu yahay. Dhinacyadaa kala gedisan ee bulshadu ay isugu jirto ayay dadkani ku kala jiraan. Hase yeeshee inta badan qofku markuu cudurkan qabo, xaqiiqada dhabtaahi isagu nafahantiisa uu ku sugan yahay ma identify garayn karo, ama macnaha ma garan karo. Waxa garan karaa waa qofka dabeecaddan lagula dhaqmayo. Dadka inta badan cudurkani uu ku dhacay dabeecaddooda waa dab huriyayaal, oo mar walbaba dab bay kugu shidayaan, waa ku gubayaan oo gudahay kaa gubayaan oo maskaxday kaa gubayaan, oo adoo dhan baa isnacayo, ciriiri fara badan dareemaya. Waana waxa luuqadda qalaad lagu yidhahda gaslighting. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa shan calaamadood ood ku aqoonsan kartid dhaqamada ay leeyihiin. Midda koobaad waxay tahay inay been kuu sheegaan waxaad runtooda og tahay. Waana meesha inta badan ismaandhaafkiina uu ka yimaado. Markaad shayga ku qabatid oo tirahdid waxa kan sidaa aad u sheegtay ma aha ama sidaa ma aha, waxaa laga yaabaa horta cabbaar inay isdifaacaan oo kula doodaan. Doodan tirada badan inta badan kaagama xoog badnaanayaan, waayo runtaa mar walba ka xoog badan beenta. Waxaa dhacda labadiinna murankiinu meel fog inuu idinla gaaro. Isaguna wuxuu isku dayayaa inuu beenta kaa dhaadhacsiiyo, adiguna waxaad rabtaa inaad runta ka dhaadhacsiisid. Wuxuu galgasho oo isdifaacaba markuu kaa dhaadhacsiin waayo, goorta ugu dambaysa inuu sheekada kuu rogo oo ku yidhaahdo sidan ayaan ula dan lahaa markii horeba. Kadibna aad isweydiisoo tirahdid sidee, ma sidii maanta dhan aan ku lahaabaa saxsan ood igu dafirsanaydba hadda waxaad leedahay sidan baan ula dan lahaa. Adigu marka naf ahaantaada waad isweydiinaysaa, waxaad leedahay ma sheekaduu kuu gediyey mase adigaa waalana qofku sidaasuu markii hore kugula doodayey? Haddaynu isdul taagnay ereygan qalaad ee gaslight, wuxuu ahaa filin. Filinkani wuxuu ku socday nin iyo xaaskiisa. Guriga ayuu wuxuu ka daarayaa gas lamps ama nalal bigbig leh oo marna isdeminaya marna isdaaraya. Markay tiraada nalalku waa bigbig leeyihiin ayuu ku dafiraya oo wuxuu leeyahay nalalku ma bigbig lehe, adaa u haysatid. Isaga ujeeddadiisu waxay tahay inuu ka dhaadhacsiiye inay waalan tahay. Marka dambena wuxuu ugu rogayaa hooyadaabaad waalida ka keentay, hooyadaa sharqan aan dadku maqlin bay maqli jirtay, madaxeeda intaa waxay ka maqli jirtay dad guriga dhex socdoo lugaynaya iyadoo aysan dadku arkaynin. Ujeeddadiisa ugu weynna waxay tahay inuu iyada ka dhaadhacsiiye inay waalan tahay. Haddaba dadka dabeecaddan sunta ah leh intooda badani waxay rabaan inay kaa dhaadhacsiiyaan waxaad u jeedid xaqiiqadooda in sida aad arkaysid aysan ahayn, taasoo adiga naf ahaantaada maskaxdaada iyo qalbigaagaba gubaysa. Calaamadda labaad waxay tahay inay waxay sameeyeen kugu eedeeyaan. Adigu naf ahaantaada mabaadan samayna, sidee kugu eedeynayaan? Haddaba meeshan u fiirso, qalad buu qofkani kaa gelaya. Markaad qaladkii isdul taagtidna isagu wuxuu odhanayaa waad muran badan tahay, adna waxaad leedahay qaladkan baa murankeenu ka kacay. Marna lagama yaabo in uu qaladkaa ku soo noqdo, waayo wuxuu rabaa inuu qaladka ka leexdo oo adiga uu kuu saaro oo ku yidhaahdo murankaaga tirada badan baa keenay khilaafkeenna. Xaqiiqaduna maxay tahay? Qaladkaa uu kaa galay baa labadiinna khilaafkiina keenay. Tusaalahaan qofka nolol baa idinka dhexaysa ama xiriir baa kaala dhexeeya. Telefoonkiisaad waxaad ku aragtay qof kale oo uu la sheekaysanaya, taasoo caddayn cad kugu noqotay inuu ku khiyaanayo. Arrintii baad kala hortimid oo waxaad tihi waxaani maxay ahaayeen? Qofku markaa wuxuu ku leeyahay telefoonkayga inaad furtid marka hore ma ahayn, inaad kalsoonigu qabtid baan moodayay. Hadalka caanka ah inta badan ay isticmaalaanna waa kalsoonidu waa shay qaaliya. Waa sax, laakiin dadka raqiiska agtooda lagama helo. Isagoo isku dayaya ceebtan iyo dhiiqadan uu dhex fadhiyo inuu ka dhex baxo, ayuu wuxuu ku soo ururinayaa hadalkiisa oo dhan adiga oo dood ka qaba shay kale inuu ku yidhahdo telefoonkayga maxaad markii hore u furtay. Haddii runta la sheegana telefoonkayga maxaad u furtay sax bay isaga u ahaan lahayd haddii aad wax ka waayi lahayd, laakiin maadaama hadda aad wax ka heshay, waxaad ka heshay bay ahayd inaad ka wada doodaane, ma ahayn inaad ka wada doodaan maxaad markii hore u furtay. Labada qof ay isla socotaa ama isqabtaana waa caadi inay taleefanadooda furaan. Calaamadda saddexaad waxay tahay in ay ku yidhaahdaan maskixiyan waxbaa kuu dhiman, qof caadiya ma tihid, waxa aad ku doodaysid ama qofka kan aad ku haysataana waa wax saxa ood kaga saxan tahay. Hase yeeshee marka qofkani uu doonayo inuu waxa isagu naf ahaantiisa uu rabo inuu kaa dhaadhacsiiyo ama uu kugu sifeeyo, marna naftaada hoosa uga soo degin waxaad aaminsan tahay naf ahaan inaad ku saxan tahay. Weligaa hoosa uga soo dhicin fikrad ahaantaada waxa aad aaminsan tahay adiga oo isku dayay inaad qof bini'aadama qancisid. Qancinta bini'aadamka lagama salgaaro. Laba goor haddaad isku dayday wixii ka badanna ma ahan wax kuu cuntama. Qancinta bini'aadamku sideedaba waxay salka ku haysaa waa cabsi aad ka baqaysid inaad wax weydid. Shaygu hadduu tayo daran yahay waayitaankiisuna waxba Dhibaataa kuguma hayo. Midda afraad waxay tahay inay qaladaadkaaga iyo meelaha aad ku jilicsan tahay raadiyaan. Inta badanna waxaa dhacda markaad isku xumaataan in ay noqdaan hubkay kuu adeegsadaan. Si kasta oo ay naf ahaantaada kuu dhaawici karaanba, inay geed gaaban iyo mid dheerba u koraan. Waxaa dhacda markay naf ahaantaada waxba kaa qaadi waayaan in siraha ay kaa og yihiin iyo meelaha aad ku jilicsan tahay ee dadka kale aysan ka warqabin inay iyaga la dhex wareegaan. Ujeeddada ugu weynay leeyihiinna waa inay aashita ku shubaan si uu u daxalaysta xiriirka saaxiibadaada kale kaala dhexeeya ama dadka aad walaalaha tihiin. Ujeeddada tan ay uga dan leeyihiinna waa in ay dadka kugu diraan, garabkaagana ay ka baxaan, walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii dadka kuu dhex taaliya wanaaggiina ay foolxumo u rogaan. Inta badanna xaasidnimay tani salka ku haysaa. Marka dadka ay warkaa xun u sheegayaan kuma ekaanayaan xataa intii kaa ogaayeen oo keliya, laakiin intaa iyo ka badan bay ku darayaan. Dadku waxaa dhici karta inay hadalkaa ka beensan waayaan, waayo saaxiibo aad isugu xeeldheer baad ahaydeen. Mar walba waad wada joogtaan, wakhti badan baad wada qaadan jirteen, ma aydan kala hari jirin. Tanaa waxay keentaa in dadka marka weji foolxun lagu dhex dhigo. Adigana beentan ay kaa sheegayaan markay dadku ku soo gaarsiiyaan, waayo dadku isku si warka uma qaataan. Kuwana markaba way rumaystaan, kuwana caqligooda way isticmaalaan oo si fiican bay uga shaqaysiiyaan. Inta caqligoodu saafida ay tahay baa kuu imaanayso, kuu sheegayso, ku odhanayso qofkaas waxaasuu kaa sheegay. Tanoo keenaysa naf ahaantaada inay laabta kaa huriso, inuu dab kugu shido, inaad ciil fara badan dareentid, inaad isnacdid qofkan maxaadba ula saaxiibtay. Haddaba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, weligaa qof bini'aadama sirtaada looma sheego, waayo waxaa dhici karta haddaad maanta isku fiican tihiin, berri inaad isku xumaataan. Hadduu maanta kuu macaan yahayna, berri inuu kuu kharaarado. Haddaad saaxiibba tihiinna, berri inuu cadowgaaga noqdo. Waxyaabaha qorshayaashaada waaweyn iyo siraha waxyaabaha ku soo dhaafay ee hoose naftaada la xidhiira, aad ogtahay qof kale haddii uu ka sheekayn lahaa inaad qalbi ahaan ka xumaan lahayd, weligaa qof ha la wadaagin. Midda shanaad waxay tahay intay ku caayaan bay ku yidhaahdaan adigaa sabab u ah. Dabaqaadka kala gedisan ee bulshadu ay leedahayna dadkan waa laga helaya, hal dabaqoo goonni ay u tahay ma jirto. Waxaa dhacaysa ilkaiyo carab bay isugu dhoweys qaniinaanayna wuxuun isku qabsataan qofkan. Hadalkii waxaad isku haysateenba wuu ka dhex baxaya sinjiyadaada iyo meeshaad ka soo jeedid iyo shakhsiyadaada, dhinac walbuu kuu caayaya. Markuu caydiisa dhammaysto, ama ha kaa tago ama meeshiisa ha taagnaadee, markay caradu ka degtana inuu ku yidhaahdo carada iga keentay. Dad badanoo noocaana weli ma aragtay oo intay siday doonaan kugu gafaan oo kugu tuntaan oo kugu dul safraan oo siday rabaan kuula dhaqmaan oo wax baaba'a kaa dhigaan oo ku bahdilaan, bay haddana intay kuu soo noqdaan waxay ku leeyihiin shalay carada iga keentay, waan ka xumahay, waxaani mar damba ma dhacaysa iyo wax la mida. Laakiin qofkaasu midabkii dhabta ahaayee uu lahaabuu ku tusay, wuxuu ku tusay qofkaa waxaad agtiisa ka tahay. Adigu waa inaad ka feejignaatid markaad aragtid qof noocan kuula dhaqmay, marba noloshiisa ha noqotee. Hadduu mar labaad soo celiyena, dadka noocaasa noloshaada ka gowaayo, wax faa'iido ay kuu leeyihiin ma jirto. Haddaba video dhammaadkiisa haddaad soo gaartay, asxaabtaydan aadan ka mid ahayn, taageerada weynaad siin kartaa waa inaad channelka subscribe tiraadid, gambaleelkana daaratid, si mustaqbalka videodan soo geliya ay kuu soo gaaraan. Wixii talaa qaybta commentiga igu dhaaf, video aan like igu kaalmee, asxaabtaadana la wadaag. Dhammaantiinba intaynu video kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.